Zaidi na zaidi sifaraxsambwani jero sikanani ndugu yetu Chikombe cha Shahi mumanya kila chiro kila msi aika mi YouTube none sikadima wandu waja wawali muwamanya vidiba.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir Cali Daahir ayu
Maxamed Muuse Lamiri.
Ay, magacaygu waa canaas, laakiin niyo naaneystaada aad u weynay, Laamiheri. Aniga koob shaxala ani kaamiliitay meela ku saara, Ilaah ku dhaartay wallah. Asxaabteyda, caawa kulley weji cusub niima wado. Wejigan waa taqaanaan, videogii hore ninkii oo ii sheegeen video hore boxingka ninka ugu diyaarsanaa ujeeda. Horta kan anuu iga diyaarsan yahay Salmaaqan waa aniga waxaa waa ajeeda ifqaan caatale aa ujeedinay. Okay, ninkan kulley wejigiina niguma cusba, laakiin caawa waxaa idin wadnaa video aan xaqiigal ahayn. Waad fahanteen oo umalaynaa. Maxamed Laamiyeri, waxaan kaa rabaa caawa asxaabtaada ii sheeg channelka Ifiyaha Ummadda inaad u sheegto sidaad adiga ugu soo dhawaatay iyo sidaad adiga hadda sidaad noogu soo biirtay, wax adiga run ahaantii aad dareentay oo kale. Maxamed, asxaabta kulli salaan waad ku dhowdahay. Caawa barnaamijyada aa wadno waa la wadaagi doonaa. Kulley ayakaan intuu fadhinaa, ayakaan waqtigiina ii sheeg juhdigiina ku bixinaa. Maxamed, kusoo dhawow mar labaad channelka Ifiyaha Ummadda. Barnaamijyo waxaan soo wadnaa asxaabteeda oo aad run ahaantii u qiimo badan. Tusaale ahaan hadda waxaan usoo fadhiisanay, tusaale ahaan inaan niila wadaagno, ii sheeg, tusaale ahaan inaan niila wadaagno asxaabteeda. Barnaamijka koowaad wuxa uu yahay, Maxamed, horta kusoo dhowow channelka Ifiyaha Ummadda mar saddexaad. Maxamed, haween Sabti ah oo 1 saac ah waxaan kasoo baxnay salaadii maqrib.
Chiro cha Sibti sai mwenga wa nusu nona chilambwani kwe magharibi.
Ay ay, kow barnaamijka waa bilowday. Su-aasha labaad, Maxamed, su-aasha labaad waa salaaman tihiin asxaabta ku xiran channelka Ifiyaha Ummadda.
Simlamsani awafungani ni jirna ye iftini.
Channelka Ifiyaha Ummadda waan ku dhowahay mar koowaad iyo mar labaadba.
Simdowashani mara imwenga na mara kaidiba, alhamdulillah.
Waxaan idin soo wadnaa barnaamijyo aad u qiimo badan.
Chimgairani mbwani barnamish aadi nona ingali nona siragisi mwimanya no.
Had aad aad uga heli doontaan.
Nona aad nona muitogole sawa ba kila chirona nomsinye.
Maadi, diini iyo maadiba.
Dini na madi na nona na chimgudbieni.
Run ahaantii aad baad uga heli doontaan dadka ku xiran channelka Ifiyaha Ummadda.
Run ahaanti nomtogole vedi na vedi ba nona kila chiro kila msene na msinye.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dhowahay channelka Ifiyaha Ummadda.
Mara ya ku, mara ya kaili na mara ya katatu ba nona haguhinayo janari yetu ya iftini.
Run ahaantii caawa waan ku faraxsanahay maadaama aan la fadhiyo daadiyaha channelka Ifiyaha Ummadda, Master Kobshax.
Zaidi na zaidi sifaraxsambwani jero sikanani ndugu yetu Chikombe cha Shahi mumanya kila chiro kila msi aika mi YouTube none sikadima wandu waja wawali muwamanya vidiba.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Maxamed Koronto ama Laamieri ama Alwaax waa taqaani ninkan kulley intaba waa yahay, laakiin anaa ka daran Koob Shaax alla waaba jibinaa ninkani. Okay, Maxamed, caawa waxaad fadhisaa stuudiyihii ii sheeg channelka Ifiyaha Ummadda. Daadihiyaal badan aa maqan oo ka mid yahay Sheekh Cabdimaalid, ii sheeg Sheekh Cabdimudalib iyo ii sheeg kulley Koob Shaaxna wuu ku ag fadhiyaa ya. Ii sheeg Maxamed, waxaan u baahanahay Barnaamijyadan aad soo wado, run ahaantii ii sheeg, aad la wadaagi doonto channelka Ifiyaha Ummadda, in aad uga taataabato asxaabtaada, ii sheeg, maalmaha aan soo jeedi doono oo ah Talaadada iyo, ii sheeg, Arbacada, oo adiga fursad aad helayso oo shaqadaada aad ka imaanayso. Waa maalmaha aad u nasato soomaha. Marka Maxamed, kusoo dhawow marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba channelka Ifiyaha Ummadda. Run ahaantii hadda dadka ku daawanayo wejigaaga kow uma ahan. Waa markii labaad. Markii labaad wejigaa lagaala kulmay, markii koowaadna weji aanan macquul ahaynaa lagaala kulmay. Wejiga saddexaad ma weji dadka ku xiran, peopleka channelka Ifiyaha Ummadda ku xiran, aad ugu qosoli doontaa?
Vedi na video. Mara katatu na waseke wose ba Muqdisho wose naiseke munimanya usavino mkuniona me hausa vino koumale naona sikaidi male naona sikatatu male kila chiro kila msiba naika mi qadhi mi Facebook kila mahali mie ni yaho tu aho namwidhi na mimi nami ni yaho tu kule ni mvunenyu sinomuhaside chindu kila chindu anana nimkieni film kila film hiyo kungana nimwikieni.
Channelka Ifiyaha Ummadda wuxuu leeyahay channelka Ifiyaha Ummadda waan ku dhowahay 100%. Ii sheeg, waxaan soo jeedin doonaa maalmaha Talaadada iyo Arbacada ah aan shaqada ka fasaxanahay oo refreshment aan leeyahay barnaamijyo aad u qiimo badan. Marka koowaad iyo marka labaadba waan ku dhowahay channelka Ifiyaha Ummadda. Waxaan jeclaan doonaa in aan ka qosli doono channelka Ifiyaha Ummadda asxaabta ku xiran marka koowaad iyo marka labaadba. Maasha Allah Maxamed, maasha Allah. Run ahaantii aniga luuqadda adiga i fahansiiyey inta isheeg waqtiyaal waqtiyaala la qaato. Wallahi luuqadda run ahaantii waa luuqad Tanzanian ah, sooma? Luuqad Tanzanian ah. Waa maalmo kooban oo igu baray ninka, inkastoo maskaxdeyda aniga ay isku fududahay. Ani waxaan jeclaa wallahi run ahaantii in ii sheeg maskaxdeyda wax walba oo ii sheeg luuqada inaan qabto. Hadda wallahi waxaad arki doontaan Cabdinaasir oo ku hadli doono Sawaaxili, Burtuqaal, Spanish, af Jarmal. Inta ninkan saaxiibkayga intaba waa uu wada haayaa. Run ahaantii iskuul aa loogu wada dhigi jiray Africa, waad fahanteen. Tanzania run ahaantii waxaa gumaystay wadamo badan oo caddaan ah. Ayaga intaasoo keliya noogu faaday. Aniga Talyaani ana gumaystay, waxaan ka naqaanaa waxay hordana Talyaani bastoy motoy wax yar oo waxaan ka xasuustaa odayaasha i yaqaaniin oo kale oo labadoo darba ah aan ka qaato. Asxaabta, caawa barnaamij yar oo aad u qiimo badan run ahaantii aan nii soo jeedinay. Barnaamijkaas oo ah inaan idinka niga qoslin doono diini iyo maadiba labadaba waan haynaa. Kulli anaga hadda maadi kuma qabanayna gacanta midig, waa gacanta midig waa diini, gacanta bidixna waa maadi. Maxamed, asxaabtaada channelka Ifiyaha Ummadda lasti maxaad leedahay? Aad barnaamij aad usoo jeedinaysaa, inkastoo cishi hadda waqtiga la gaaray oo 20 daqiiqa wax saas camal nooga dhiman tahay. Maxaad asxaabtaada gabagabada barnaamijka aad u sheegaysaa?
Amire min mwani miye husevino sikonono sikaidira kila chirona kila msene na nikale hano kila filmu kungana na nimwikieni eh? Kila chirone na nize husevino nachikadukesha na chikawiyane mara kaidi kila msene na nize mie tano husevino sikono sikaidi naho nono sikatatu kila chirone na mlongane hivyo mbuliyo mie ni wandu wa mgambo sila wa mgambo si wandu wa hamarima munimanya vidi Muhammad Musalameri eh? Kila chirone na nize hano.
Maasha Allah. Wuxuu leeyahay Xamar waxaan soo galay waalidkeygii oo i keenay anigoo hooyaday la socdo iyo walaasheeda iyo wiil kaloo aniga iga yar da-da igu xigta ah, 2007-dii.
2000 haa.
2007-dii. Maxamed Muqdisho Xamar wuxuu soo galay 2007-dii, siduu waalidkiisii asiga sheegay, waa wiil da-yar. Maasha Allah, waa wiil furfuran. Waxa uu leeyahay barnaamijyadaas run ahaantii aad aad uga heli doontaan. Waxaan kusoo jeedin doonaa wadooyinka Xamar iyo isheeg meelaha aad u qurxoon oo beeraha, beerta Banaadir oo kale oo arkay maalin dhaxaas oo kale aadnay oo barnaamijyo badan aan kusoo duubeynay, laakiin waad arki doontaan barnaamijyadaas aan soo wadnaa. Ii sheeg, wuxuu kaloo leeyahay barnaamijyadaas aad ayaad uga heli doontaan, barnaamijyadaas aad ayaad uga heli doontaan. Maxamed, dad qaar waxay isleeyihin ninkan Soomaali ma yaqaano.
Waa fahantaa umaleyna. Ninkan Soomaali ma yaqaan isleeyihin, waxaa waaye luuqad Tanzania wuxuu ku hadlaa, ma caqligal ahayn. Axmed, inaan Soomaali taqaano bal maqshii ayaabaani.
Soomaaliga.
Soomaali ahaan ugula hadal. Maalinta aan Talaadadii Arbacadaad fursad helaysaa, soomaan?
Haa, Talaadadii, Arbacadii iyo
asxaabta barnaamijka aad soo jeedin doonto. Run ahaantii waxaa la horta cabuulo dabka saaran maarkino ya, run ahaantii gacmaha looma dhaqda alla been maahan inay guba doonto
Ama inay daadan
kari doonto kulley lama yaqaano. Farda laisku hayana run ahaantii Soomaali waxay dhahdaa farda laisku hayo laiskuma faansho ee fagaaraha la keenaa. Maalinta Talaadada iyo Arbacada run ahaantii waad arki doontaan asxaabteyda. Waqti cishaa la joogaa. Maxaan idin leenahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.